War Asad iyo Fihime ah waa Daaroode, anigoo gabar Daarooda kabla laha xaggana kubla waa ciiltira. Asad waxaa ka baxa. Haddaad aragto qof dumara oo nin sidaa u ammaanaysa, inantaadan haato walow kaana awdan ku dhig, ninka waxbay ku aragtay baanu kuu nidhiniyo. Haddaad aragto inantaadoo nin saa u ammaanaysa baanu kuu nidhi oo aad iga dambayso. Anigu inanba ma dhalin, laakiin haddaan dhalan arko inay nin saa u ammaanayso, waxaa weeye baataashuuf, waxbay ku aragtay ninkaa. Adigana waxaa ku leeyahay baataashuuf, waxbay ku aragtay. Waa lacalla eeg kaagaan idaawanayo. Haddaad aragto inantaadu ninay ammaanayso, haabow hebel, hebel baa weyse ii keenay, hebel baa hooyo u soo qaaday, hebel baa halkan, hebel baa sidan yeelay, hebel baa xaggaa, hebel baa xaggan, hebel baa waxna siiyey, hebel baa dhaanka soo raray, dhaan kaluu raba. War ya Ilaahay garanaya iyo ummadiisa, dhaan kaluu rabaan kugu nidhi. Asad baa soo gurmaday, Daaroodaan cidi ka soo dhaqaaqin. Ciidankii gaashaanaa waxaan markhaati ka meel kaluu gaashaanka u qaatay, meel kale iyo guro fog ayuu ninkanu gaashaanka u qaatay ayaanu kugu nidhi meel kale. Bal hadda dadku imay fahmin. Warba waxaan ka hadlaya fahma. Asliya mana ninka Majeerteen, gabadha Dhulbahantee hadduu mehersado iyo hadduu xajiinta ka rogo iyo haddaanu kaba rogin iyo hadduu halkaa ku fuulo iyo hadduu kaba xoogo iyo haddii mid Dhulbahantaa u geeyo iyo adoo war annaga intaadna saaran lahayd iyada saaro, waa isla midkii uun. Horta marka hore waa isla midkii baan ku idhi. Hadda qaar baan fahmay waxaan ka hadlayaa anugu. War marka hore waa isla midkii waaya. Haddaba el inanka maxaa loo bixiyey talow? Awal maxaa maciiltiraa isna may aan wax yaroo kalu haaya waa fihmaye dee yarkan Asad aye, yarkan ina diyaano dadkan ay isu magaraas shuways orgeey. Alle anigu ninkaygana waxba ma ogaado, badowtinimada weligay ka bixi maayo. Ninkan Daahir Calosowna waryaa, xalay nin baan dhegaystay aan si waa iyagoo magtoodii doonaya. Waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya ninkaasu qodobku ka hadlayey tab taasaanu eega. War ninka magtiisa la doon. War ninkii siyaasadaha kala duulin jiray, war ninkii sidan wax kala odhan jiray, maxaa gabadh yaro hoosteeda wax laga sheegay? Maxaa wax kale? Maxaa mid la saartay? Maxaa mid la furay? Baa maxay ninkii wixii hoos u celiyey? Ilaahay hortii hoji, wallaahi odaygu Ilaahay hortii kaana intaasaynu odhanaynaa. Waa nacnacmay markaa ninkaasu waaya. Haddaba Asadow iyo Fihimaay, meeshii berigii lalahaa waxbaa la halgamayaaye, idinkuna aad isla halgamayseen yal idinka labadiinuna aad isla halgamayseen meesha daran iyo meesha daadaysa aaskala soo magaraas riyaare waaba afurdii baa taagan yelki ma dambi baa intan waa caadiye. Dabeedna waxa weeye idinku hawshiina wadatee ilaa hawlba eeg dan gaara muhiimad halgankaa waxaa halgankaas ku soo dhuumateen ka hor miyaa isku aloolaan jirteen? Ilaa annagaa nala yaabin oo odhan inaa furadii baa taaganoo waa dambaabaysaa. Miyaa isku aloolaan jireen ninkan iyo naagtan? Miyaa isku arki jirteen? Waa maya baanu kugu nidhi, waa maya, la iskuma arki jirin. Laakiin jaaniskii ugu weynaayee ay ku kala faa'iidaysteen meeshaasuu noqday. Alla awdma oo juf muuqa xadaydi mari yartana waxaan leeyahay war Ilaahay garanaya carruurtayda nooga keen. Talo ma la maqan karta carruurta mise waa joogta? Waa joogtaa carruurtayda yalkood meel jooga waa carruurta waaya. Marka muhiimadda waxaa weeye fiimaas qof arrimaheeda Ilaah Maxamed Sabiyaan ku dhaartay laandheere meel istaagay oo wixiisa sir iyo caadba u badheedha gabadhaasu ma arkaano sir iyo caad qof wax u badheedha sir iyo caad arrinteeda iyo muraadkeeda. Hadday rabto inay dhasho, hadday rabto inay cid caydo, hadday rabto inay habdulbaasiyada wax u marto, hadday rabto inay qolada abtiyaasheedu annaga ah inay wax yar dul mariso, nidaam caadi ya.
Marka ninka Daar Caloosha waa xabaala fure, waa xabaala fure ninkaas. Inankaa dee magarasa iyo gabadha ninka Daarood iyo halkaa iyo ninka Majeerteen iyo ninka halkaa hawsha anigu xalay baan ogaaday in gabadhii baa dhashay. In dhaweed waxaan lahaa horta maalin baan waxaan arkay iyadoo maykaab iska soo badiso, daamankuna si u yar, in yar oo macnihii sidii magaraasa in yar oo ilaa beladan marka qof laga abuurayo marxalad badan baa lasoo markinayaa, marxalad badan baa lasoo markin, marxalad badan baa lasoo markinaya. Hoy, marxalad badan baa lasoo markinaya. Waarya deedna naftiisa waa qof naftiisa laga jarayo, waxa weeye waa magaraas hahey, waxa weeye waa waa xumaanaya qofka. Adna waa qofkii dee dareemayana waa dareemaya, ama loo soo dhali jiray ama dhali jiray. Haa baan kuu nidhi, kuwa maaha doobyada ay iska taagan sugubyada maaha oo kaas aanu ka hadlaynay hawshaa kale. Marka anigu xalay ayuun baan ogaaday inantiiba bilag inay wax ka dhaleen. Alla ninka igala fogay ciyaari badatumada soo gormay ga harsaasee loo baa loo hoogay. War waad salaamayaa dhammaantiin, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. El ilaahay dee roobkiisii balligan wuxuu ahaan jiray waa balligii og moogta, wuxuu ahaan jiray balliga ugu dalxiiska iyo magaranaysaa quruxda xagga ceedda baa laga timi, balliga ugu dalxiiska iyo magaalada shidan buu ahaan jiray. Yacniga kamaraduhu aad ugu fara badan yihiin ee dadka dalxiisayaashana ay aad u jeclaayeen, waa iska afka tegaynaa, ee dadka dalxiisayaashaana ay aad u jeclaayeen inay yimaadaan balligan. Haddaba ilaahay baa moogtay, ilaahay wuxuu yidhi dhulka waana dilaa waana soo noolaynaa markiiba. Haddeer caawa haddii hogol ku dhufato oo tii la yaqaanay ku dhufatay, ilaahay murug ilaahaygan ku dhaartay, markaasuu madheedha ismarinaya madheedha. Markaa wakaasoo wakaa xaaladuna waa iska nimco. Maanta annaga markaanu jawigan iyo halkan joogno, maanta maanu jawi roob galnay, yacniga cimilo roob iyadoo dee ilaahay roobka xilligu doono uu shubi karo. Maanta baanu cimilo roob galna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo yacniga saxmadaha iyo dabayluhu ay isbedeleen, saxmadaha iyo dabayluhu maanta unbay isbedeleen, oo biidnillaahi kariimi ay fududaatayoo ma garanaysaayo daruuri timiyo dabeedna calami ma garanaysa. Aartaa laadimay afurtu ajartu oo islaamayna.